Wallaahi aniga aragtidayda waxay ila tahay bulshadu sideedaba wax haddaadan ka fakanaynin lama huraan ay tahay, mar walba waa inaad door ka qaadataa. Waxaan u malaynayaa nimankaas Al-Shabaab qof ka badbaadaya ma jiro. Waa yeel, carruur, gabdho, culummo, waxa weeye wax ka haraya ma jiraan dadka oo ay badbaadinayaan. Qofkana wuxuu noolaan karaa markuu wax un u kala harayaan. Maanta haddii lala xataa hadday meel qabsadaan oo dadku ay isleeyihiin waa ku nabadgelaysaan, xataa waxbay ahaan lahayd. Waxaan isleeyahay intaan ka aragnay deegaanadii qabsadeen, intaan ka aragnay Hiiraan wixii ka dhacayey, intaan ka aragnay gobolladaas koonfurta inta badan waxa ka socdo, waxaan u malaynayaa nimankaas qof ay daynayaan ma jira. Dadka listigay u wada jiraan, qofna hadday dilayaan, qofna berri bay dilayaan, qofna beri dambay dili doonaan. Marmar leyba haddii dil ay adiga kugu xukumeen oo qofna uusan ka badbaadayn, oo haddaa masaajid joogtid iyo haddaa suuq joogtid iyo haddaa waddo maraysid iyo haddaa siyaasad ka shaqaysid, marna aadan safe ka ahayn, waxay la tahay waa ku qasbantay inaad geshid, sababtoo buul kastoo geshid waa lagugu imaanayaa.
Su-aashaan ay weydiiday runtii waa su-aal aad muhiim u ah. Bulshada see qaybkee uga qayb qaadan kartaa la dagaalanka khawaarijta? Markaa isku fiirino waxyaabo badana ka mid ah. Runtii waxaa ka mid a bulshadu waxay ku nooshahay qeybaha kala duwan. Cadowga way la degan tahay, ciidanka dowladdana way la degan tahay. Marka markii loo fiirsho halka qof oo riboodka ka heli karo cadowgu meeshuu joogo, tiradiisa iyo macaamilkiisa, waxaa ka qayb qaadan kara waa bulshada. Waxaysan xogta haddii si dhab ah ee dadweynuhu ula shaqaynayaan ciidanka qalabka side, runtii waxaa lagu heli karaa si fudud. Markay soo sheegaan meeshay degan yihiin, markay meesha marayaan soo sheegaan, markay tiradooda soo sheegaan, markay soo sheegaan inay duulaan soo wadaan maanta, waxa ka war heli kara oo dhaqdhaqaaqooda la socon kara waa bulshada. Marka waxaa aaminsanahay haddii bulshada iyo isla helaan ciidanka dowladdu, wada shaqayn fiican dhex marto, in laga guuleysan karo qolada khawaarijta. Waxyaabaha sababaana waxay tahay waxaanan bulshada u kicin inaysan ciidan keligood aysan wax ka qaban karin. Marka waxaa is leeyahay lafdhabarka bulshada waxaa muhiimad u tahay Shabaab la dagaalankiisa inay bulshada iyo ciidanka isla shaqeeyaan.
Mahadsantiin TV-ga Qaranka saad bulshada u adeegeysiin. Haddaan guda u galo su-aasha, waxaan is leeyahay bulshadu waxay uga qayb qaadan kartaa in ciidamada ayagu la shaqeeyaan, ka warqabaan ciidamadu meelahay joogaan, si ay ugu sheegaan cadowga meelaha uu ku sugan yahay, usoo gudbiyaan xogta cadowga, amniga kala shaqeeyaan. Dee bulshaduna dhinaca Shabaabka meeshuu degan yahana waa joogtaa, dhinaca dowladdu joogtana way joogaan. Ayagaa muhiimadda koowaad waxaa la waa bulshada. Haddii amniga laga qayb qaadanayo, haddii dagaal laga qayb qaadanayo, labada waxaa waaye bulshada ko u ah. Bulshadu marka haddiisan ayagu ciidamada la shaqaynin, waxaa waaye amnigaas iyo dagaalkaasu ma soconayo. Marka kuwa bulshada waxyaabaha laga rabo waxaa weeye inay meelaha cadowga joogo ayagu ay soo farfowqaan, soo sheegaan, dhahaan meel hiblaa wax joogaan, halkaas wax marayaan, halkaas wax soo marayaan. Weli waayahan dambe waa tiknoloji casri la gaaro, internet, iyadoo shirkadaha isgaarsiinta oo kale qof walba haystaa uu soo sheegi karaa meelo cadowga maraayo, tiradooda, halka uu joogo. Saasna waxaa u fududaanaya ciidamadu inay ogaadaan meelaha ay joogaan nimanka cadowga, meesha ay joogaan ayay ogaa karaan. Marka sidaas waxaa ku fududaanaya bulshada xiriirkoodii iyo ciidankii, soona ogaadaan meelaha cadowgu joogo, ciidankuna markaas ka dul dhaco meeshii uu amnigeeda soo sugo. Midda bannaanka marka laga soo tan gudaha, xitaa cadow gudaha ha jiro oo bannaanka lagala dagaalamayo, gudihii joogo waarta hadda dhibaatooyinka badan Xamar ka jiro. Yacni haddaan bulshadu qof walba cadowga meesha uu degan yahay isagu uusan soo sheegin, uusan dhigin gurigaan uu degan yahay, meeshaanuu maray, waxaa waaye mas guriga kugu qarsan waayo hadda oo garanwaagii madaxweynuhu sheego kala waayo, ma taqaanid meeluu joogo. Adigu haddaadan soo sheegin, ciidanku ma aqoon karaan. Marka adaa waxaa laga bulshada waxaa laga rabaa inay soo sheegaan oo dhahaan gurigaan waxaa la seexday, halkaanuu maray. Ciidanka amniguna markaas shaqadiisa ka qabsanaya markaas. Laakiin haddii anigu bulshada ahaan la qarsado oo in adeer, in abti, ina hooyo, ina iida loo qarsado, waxaa waaye adigana wuu kula jiifaa walaalka iyo saaxiibka iyo xal aad la soo shaahadana, saaka waxaa lagu leeyahay hebel la dilo, waxa dilana waa asaga kula jiifay waa. Marka waxaan isleeyahay uu muhiimsan waxa waaye inay ayagu bulshadu ciidanka la shaqeeyaan, soo sheegaan, soo teleefoniyaan, haddii internet tahay, haddii Weliba ciidamada ayaga aad waxaan uga sii codsanaya ciidamadu in qofka muwaadinka ah ee soo sheega cadowga meelo uu joogo inay xogtiisa iyo ayagu kaydiyaan, aysan sheegin. Waayo waxyaabada ugu badan dadku ka baqaan waxaa waaye haddii soo sheegaan dee Shabaabaa loo sheegaya xogtaada iyo xaad ka sheegi waa. Marka ayagu inay xogta ilaaliyaan, u qariyaan qofka muwaadinka magaciisa intaba ay qariyaan iyo meesha war ka soo sheegay, saasaa dadku bulshada ula shaqey karaan ciidanka. Wabillahi towfiiq.
Sidaan ognahaba waa dagaal adag ayaa lagula jiraa. Marka bulshaduna waxay samayn kartaa meel kasta ee ay ku dhumaalaysanayaan, ama maaragtay miyi ha ahaato ama magaalo ha ahaato, inay xogaha iyo ay la socodsiiyaan hay-adaha amniga si ay u fududaato meel kasta ee ay joogaan in loo helo. Waayo dadku dad Soomaaliya, dadkayna u ogyihiin, dadkayna la egyihiin. Marka waa la aqoon karaa haddii gurigaaga mid la derisa ay degaan, waa inaad maaragtay aada qarina soo sheegtaa. Haddii meelaha kaymaha iyo duurarka warbixinahooda ah hesho, waa inaad maaragtay soo gudbidahaadan cabsi daraaddeed iyo wax lamid a aadan u qarin meelaha aad ka hesho xogahaas, inaad maaragtay si dhow ula socodsiido hay-adaha amniga. Markaas waxaa fududaahe meel kasta ay maaragtay galaan in laga dabagalaa fududaahayda. Waayo dadkaanu waxay joogaan meelaha maaragtay meel kastay joogaan badadaa ku nool. Marka way fududahay in la maaragtay warbixinaha lasoo gudbiyo. Hay-adaha amnigana waa u fududaahe iyo maaragtay ciidamada dagaalka kula jira inay maaragtay la helo. Marka wax badanay ka qaadan kartaa bulshadu, waayo waxa lagala dagaalaaho oo laga badbaadaaho waa bulshada. Marka haddii adugu aa qaridaada sheegin, waxaaba maaragtay lagama qaban karo. Waxa ay dilayaan oo kow ay dilayaan waa bulshada maaragtay iyo dadka oo maaragtay jilicsan ay usoo hormaraan. Marka sidaas iyo si lamid ah maaragtay wax looga qaban karaa. Waa mahadsantihin.